Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qiso iyo Qaraaxo. Barnaamijka sidii caadada ahayd waxaa si talantaaliya haddii eebaha wadari raalli ka noqda idinla socodsiin doonaa Mune Maxamuud Saqadhi iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qaline. Muna, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Maxamedow, barnaamijkeenii iyo mar kale iyo Qiso iyo Qaraaxo. Maanta dhow qoslis intaan halkaa fadhiyay.
Maanta niyow aad
Sheekooyinka waxaad ku qoslaysa aniga waa sheekooyin un bay ahaayeen.
Dabcan.
Marka intaynan murugta gelin, qosolka nagu bilow.
Waay, qisadaa kuu hayo waa sheekada aadka u qosolka badan leh. Waxaa dhacday hooyo garooba baa waxa u joogtay inan aada u qurux badan.
Garoob waxay ka wadan single mother ama gabadh lasoo furay.
Haa.
Waay.
Dabadeetana inan aada u qurux badan baa u joogtay. Nin kastoo soo doonta waxaa ku tiraahdaa waa inaad dhigtaa 50 milyan. Waa inaad inantaa ku mehersataa. Meherkeedu waa 50 milyan. Deetana wiil bay aada isu jeclaayeen. Wiilkii wuxuu rafaadaba, wuxuu meel kasta maraba, wuxuu soo aruuriyey 30 milyan.
20 baa ka maqan waay.
20 baa maqan. Aabihii buu arrintii u bandhigay. Aabuu ku yidhi, aabo, wallaahi gabadha nanaa kaa aqaan, waa islaan yaroo adadag, midh ma aqbasho. Mayma wariikaadi warinta somays keen.
Anaa ku baxay
Gabadhan anaa kuu doonayna mari. Way soo raaceenoo dee aabaaye meed horta 20-ka meel una kadib may waar anaa kuu doonayay gabadha, anaa kuu doonayay, maxaa ku arayna mari. Waa la iswaraysto, la iswaraysi badan kadib sheekadu meel macaan marayso oo si wanaagsan la isula jaan qaadiyo, deetana lasoo dhaweeyo, sharaab iyo shaah iyo waxay cabbi kareen cabeenoo, islaantii sheekadii buu gudagalo. Islaantii buu ku yihi, heblaaye, anigu maanta inantaadaan u soconna, inantaa meherkeedu waa 10 milyan weeyaan. Yaa 10 milyana? War waxay tobanka ha iga dhex gelin heblaaye, ii kaadi, ii kaadi, sheekadu way socotaa weli, ha iga dhex gelin. Balwad malaayaad la socotaaye. Dabeetana markaasuu ku yidhi, 10 milyanna oo adiga meherkaaga. Intay dhoola cadayso, Dhoosha ka qosashay.
Adiga laftarkaaga.
Intay dhoosha ka qosashay tiri, Allah isu keen barakeeyo gawdhe.
Islaantii wax fahmay lahayd.
Haye. Dabeetana inankii baa markay soo baxeen baa aabihii ku yidhi, dee aabba, 10-kii keen. Suu yidhi, waaryaa mad 10-kii milyan ee soo hadhay keen. Sumad waalanta.
Soo islaantii kuma helin.
Hooyada de maya, 30 buu dhiibay moogta.
Hay hay.
10-na waa kii inanta ugu meheriye, 10-na waa Islaanta ku mehersaday.
iyada ku mehersaday.
10-ka kalena hooyadaabaan maseyrtiri uga dhigay, ii kaadi. Islaantii baa maalin kale la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, naheblaayo, inantaadu soo tii 50 milyan taagnayd?
Wax 10.
Waxay 10 ku say tiri, ii kaadi eedo, alaabada marka jumlad lagu iibinayo iyo marka tafaariiq lagu iibinayo isku mid maaha. Jumladdu way ka Tafaariiqda.
Way jaban tahay tafaariiqda.
Marka aniga inantoodiiba jumlad baana lagu iibsaday ba tiri, tafaariiq maaha.
Aniga inantaydaba jumlad baa lagu
Waay. Dhinacaagan soo wareejinaya.
Adigu la jumbo horta.
Jumlad iyo tafaariiq ma la isku iibsanay?
Wuxuu Wuxuu yiri saanta maadaama aanay oday lahayn, wax fahmay u baahanta ma fahmay.
Haye.
Waayahay, haddii dhankaasi qosolka aynu ka nimaadno, waxaynu geli doonaa dhankaas iyo sheekooyinkii iyagu murugada lahaa.
Waay.
Sheekadan soo qabanaya waxay ku dhacday wiil iyo gabadh yar oo isjecel waqtigii iskuulka ayaa jacaylkoodu kasoo bilaabmay.
Waay. Waay.
Markaas jaar bay ahaan, way isu dhawaayeen.
Waay.
Inanta reerkooda, inanka reerkooda wuxuu iska ahaa adigu ma inanta reerkooda ayaa iska danyar ahaa, ka yar way iska ladnaayeen markaa reerkooda.
Waay.
Waxaa samayn jiray markaa marka iskuulka la tegayo, gaari yarba lagu qaadi jiray wiilka iyo marka inantii saa dee ama sii socota ama markay arkaan waxaan jiray mari heblaayma iskuulkiiba de waa qaadi jireen, iskuulka geen jireen. Adi inankii inantii cishqi baa dhex maray, jacayl baa dhex maray, way waaweynaadeen markay form 4 meelahaas ay gaadheen. Way isjeclaadeen wiilkii iyo gabadhii. Jacaylkoodii wuxuu noqday dee mid socday. Inankii markii dambe Waxa lagu kaxeeyey, dacwa lagu kaxeeyey, waa la dhoofiyey. Inanka Ingiriiska ayuu ka degay. Inantii markaa way iswaayeenoo way kala xidhiidh furmeenoo dee waxa weeyaan waqtigaana may jiri jirin waxyaalahan dee laga xidhiidhayo.
Meel laga wada xidhiidhayo.
Haa.
Iska adkay.
Way iska adkayd. Inankii markaa inan ay isgaranayeen gabadha ayuu Ingiriiska ku arkay. Wuxuu ku yiri, walaale, waxaad samaysaa, waraaqdanaad qaadaysaa, waxaad iiga geynaysaa heblaayaad iiga geynaysaa iyo dee inantaas beriga aan isjeclayn ee aan dee waxa weeyaan aan xidhiidhkeedii waayey, dee inaan weli jecelahay oo weli aan sugayo, reerka waraaqda iiga gee. Inantii waxay timi wadankii. Inantani waraaqda geynaysay, laftarkaagu ninkan adigaa damacsan, inankan adaa ka helay oo damacsan oo raba.
Waay, nafteedu naf bay rabtaa.
Naftuna naf kaley rabtaa. Adigu wadankii way timid, gurigii buu u tilmaamay, way tagtay. Gurigii markay tagtay, marka inanta ayaan kuusoo sheekay dhaafina, markii inanku wadanka ka tegey waxa weeyaan inanka xiriirkiisii wixiisii weyday, jacaylna dee ay kawla ahayd oo dhowr jeer niman lagu daydayey, inantii reerkii waa caadhiyeen, way eriyeen. Oo waxa weeyaan waxaa la yidhaha dad gabadhay hadalkayga maqlayn kasii daadee. Inantii markaa magaalada show dee jaariyad iyo wax ka noqotay, way ku dhibaataysantaha. Gurigii markaa gurigii wax laga saxeexay inanta inay dhimatay oonay noolayn. Waraaqdii bay keentay, inan walaasheeda ayaa markaa guriga ka furtay. Walaa heblaayo meeday? Hawlahaasaan waday. Heblaayo waa tii dhimatay inbay tiri. Ma noola. Gabadhii waxay ku noqotay Ingiriiska, waxay ku tiri, "Niyow, anigu gurigii waan tegey, gabadh noocaasaan arkay." Waxay ku tiri inantii heblaaye ahayd way dhimatay, ma noola. Inanku iska niyad jabay oo dee qof dee naawilayo oo jeclaa bay ahayd. Marka leer way dhimatay, dee bini aadanka waxa wey noloshu ma istaagayso. Wuu guursaday, isla tii damacsanayd Ayuu guursaday.
ayuu guursaday.
Marka uu guursaday inankii, wadankii ayuu kusoo laabtay. Wadankii kusoo laabtay, gurigiida ay degeen ee dee ninkii naagta isku qabay ayaa waxaa shaqaale ka noqotay oo joogtayba.
Sheekaba waa ta dambeysay.
Gabadhii uu jeclaa, laakiin isaga weli dee wejigiisa iyo wejigeedu had iyo jeer way kala dhundhuntaan, hablaha shaqaalaha iyo ninka gurigiyo dee inanta way xishoonaysaa oo maray carar iyo dee way ku jirtaa. Maalinkii dambe ayaa gabadhii tiri, shoobin baan doonanaya. Gabadhiisii, shoobin baan doonaya, waan baxaya dee xaaji, maxay quraacdaadi iyo waxaagina waa kuu diyaaray, dee waa ku kaa. Wuu soo baxay marka meeshan waxaa la dhahaa balakoonka la dhahaa ama dee daaradda yar ee albaabka guriga ayuu usoo baxay. Inantiyo daaradii masaxaysa. Daaradii markaa markay masaxaysay way istaagtay, meesha muraayad baa taallay marka. Istaagii saa u istaagtay, dee masaxaadda doonaysa inay marooriso, ay wejigeedii arkay. Iyadoo marka ma arkayso, wejigeedii uu arkay, wuu ku naxay. Iyadii erayo markaa isku yaqaaneen waqtigaas, erayadii waan ilaawey, ayuu yidhi, hadal buu yidhi isku yaqaaneen waqtigii jacaylkooda. Marka hadalkii maqashay, cajiib, hadalka hebelo keliya isla taqaaneen. Way soo eegto, waaba isagii. Alla heblaayo, halkan waa la isku dhegdhegayaa, waa la isku hooyay, sawti la yiri way dhimatay, sawti la yiri waa sida, soo gal qolka, soo fadhiiso, maxay waxaan qashinkan, dharkan waxaa xidhantahay bedel. Adigu kabarhkiibu u furay, ordo. Inantii diiftii iyo dee duruuftii ayuu ka rogay. Marka oo la iswareysto xaaladda, wax jirta, saasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacdo, reerka saasay igu soo eriyeenoo dee waan iska shaqaysanaya, noloshayda ayaan iska dabarayay. Ayadoo inankii inantii labisatay oo kaale arag halkan ay tahay, ay cambaradii gurigii soo gashay, tide ee lagu qabay ay ninkaan jeclaatay markii hore, dee iyadoo sheekada laftirkeeda waxbay ka qasiisay. Way soo gashay, waxaasaan iyo suu ku yiri, jacaylkayga baan dib u helay, gabadhii lagu yiri way dhimatay waa tan. Aad waa iswalwaasho, waraaqdeediyo fasax baa tan buu ku yiri. Mar haddaan jacaylkaygii helay, awalba nafsadu kumaan haynine, iyadoo unba dhimashadeeda niyadda ku dhisanaye, kasii daa. Sidii bay isku heleen wiilkii gabadhi.
Cajiib.
Korj.
Jacaylkaaga iyo jaariyada ka war hadday iskalanta.
Allahu
Shaqa way shaqaysanaysay, sorry, yaan halka qalad lay fahmin. Way shaqaysanaysay oo dee way dadaalaysay, laakiin isagu ismuu lahayn dee duruuftaasi maxay ahayd ayay ku sugan tahay gabadhi dhimasho ayuu u tirinayay, ismuu lahayn ba dee maanta inantii intaasoo dhan gurigaaga joogtay waa jacaylkaaga muu laakiin.
Waa gartay. Mar haddii daawadayaal Muuni qeybta qiirada inoo saartay, anigu qeybta qosolkan nala aadaya. Waxaa dhacday mid reer Muduga ayaa imtixaan u fadhiistay. Dabadeetana waxaa dhacday imtixaankii waa ku adkaaday. Deetana meel allaale iyo meeluu ka bilaabu garan waaya. Markuu imtixaankii aada u adkaaday, wuxuu ku qoray xaggii dambe warqadda: "Ha u malaynin aamuskaygu inuu ka turjumayo jaahilnimadayda, balse qoraalku ma koobi karo waxa maskaxdayda ka guuxaya."
Aqoonta maskaxdeeda ku jirta.
Macnaha warqadani mama qaadaysaba gawdhe. Maalinkii natiijadii soo baxday baa kuwan imtixaanka ayaabaa ka darnaa kuwan imtixaanka kasoo jawaabay.
Saxayay.
Saxaya waa ka darnaade. Waxay ku leeyihiin: "Dhicitaankaagu kama turjumayo fashilkaaga, balse indha adaygaaga waxaad ku mutaysatay inaad hal sano oo kale oo dheeriya aad nala sii joogto."
dib u noqoto
Ya, hal sano dheeraada nala sii joogto.
Dee waa calaasho, waa dhacday, waa halkiibaad sii joogaysaa. Jawaabtiisu hela.
Gawdhe. Sheeko kaloo taa qosol laha kusii raaciye.
Jawaabtiisu hela. Waay.
Gabadh baa haaf bariisay ninkeedii u keentay. Oo qoladaa reer Mudug baa la yidhaha weyaa sheekada.
Waa qosol hay.
Deetana markii soo hordhigtay buu ku tiri: "Xaaji, intaanad bal gacanta ku bilaabin, bal bisika ku bilow. Haaf bariisaad noo keentay, annaga iyo shaydaan haaf bariis isku layn mayne."
Waynu isu daysanaynaa.
Isku qabsan mayne. Haaf bariisan annaga iyo shaydaan iskuma qabsanayne.
Waynu isu daysanaynaa.
Ah,
Ama isaga ha cunaadaan.
Waa dabdii oo kale kawdhe. Reer Mudug iyo qolada reer Mudug la yidhaahdo iyo qolada la yidhahdo reer Burco, Soomaalida waxaa ku jira kuwa ugu fanisan Oo macnaha sheekooyinka ugu qosolka badan laa inta badan loo tiriyaa.
Waa funny weeyaan. ugu qosolka badan leh. Waxaa xasuustay sheekadaas oo kale qosol oo bir horena ka sheekeeyo. Reer miyi buu ahaa ninku, miyi buu kasoo galay. Marka rabaanta waata taraawiixda la tukado. Show cisho soo tukays yidhi. Xilligii taraawiixda ku beegmay markaa. Wata dee salaad badan la tukado.
Koolaatad.
Haa. Ninkii wuu yaaba, wuu soo baxa. Marka waqtigaana sixir barar baa yara dhacay oo raashinka iyo waxaasina waa kordheen.
Waxaasi waa qaaliyoobay.
Niman buu yimi: "Waryaadheen hee, ilmaadeerayaalow, gadbadda sokoreytee ku ogeydeen dee intaasay ahayd oo imika intaasay noqotay, ta bariiskaana." Aduu markii ayuu haddaba in adeer maceeshadii oo keliya sixir barar kuma dhicin.
Salaadii intaad Salaadiina
xataa salaadii cishaay waa sixir.
Salaada afarta ku ogeeda weyn laba
Salaada afarta ku ogeyda buu yidhi, 21 bay maraysa.
Waa gartay.
Marka dadkaas waa dad iska faniyo weeyaan.
Dabcan.
Waay, dhankii qiiradayna imika waa idinka qoslinay maaho, hadda waa idinka oohinayna. Waay, sheeka igu ka harsanayd qaybtii inankii la xumeeyey.
Inanka.
Ah, shalay inantii la xumeeyey maaho.
Dabcan.
Sheekadeeni hore, barnaamijkeeni hore.
Barnaamijkii ka horreeyey.
Ah.
Horta qisadaasi inankii ku dhacday baa aniga iiga sheekeeyey.
Waay.
Waxay ahayd wiil iyo gabadh.
Waay.
Waa way is jeclaayeen. Dadkuna inta badan markay dhab isu jecel yihiin murankooda iyo dagaalkooda badan.
Waad.
Adigu bilowgii hore horta baashu wax kastaa bilowga hore waa macaan.
Aad malab weeye.
Bilowga hore.
Marka la isbarto.
Ibni aadanka oo dhan ayaa bilowga hore macaan.
Inta wanaagsan bay soo horreysiiyeen haar.
Wax ka malabsan ibni aadanka bilowga hore waa waaye.
Maxaa talo, maxaa sababa, Maxamedow, qofkii saas oo dhan u wanaagsanaa inuu hal mar isbedelo?
Dee horta qof kastoo ibni aadami kuwa rasmiga dabeecaddoodu rasmiga tahay mooyaane.
Ah, qofkii keenkeenka uu isbedelaya.
Qof kasta horta maya, qof kastaa bilowga hore uu fiican yahay.
Waay.
Laakiin kuwa rasmiga unbaa waara, dabeecadaha rasmiga Ayuunbaa waara.
ayaa waara. Wixii feega ahaa ee la sameynayay meesha way ka baxaya.
Samaysku dee bil iyo sanada kama iyo sanad kama bataan.
Waay.
Hadduu sanad ugu bato, waa hadduu ugu bato dee maba gaadhaan ba inta badane.
Cajiib weeye, laakiin saas ma fiicna wallahi.
Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhi si wanaagsan bay u haasaaway wadaageen.
Waay.
Dabadeetana waxaan ku tiri: "Niyow, noloshu way soo adkaanaysaa, xaafadeeda waxaan doonaya inaan wax u qabto." Wuxuu ku yiri: "Waayahay, isug." Inaanay saaxiiba yihiin buu u geeyey oo suuqa meherad ku haysta.
Marka qaybta xisaabaadka xoghayn buu ka dhigtay.
Waay, inankii.
Deetana niyow nin wuxuu ku yiri, niyow nin odayaano nin buu la hadlaa. Markaasuu ku yiri, niyow waxaan u baahanay niyow inantii waad ii keentay, inantii ammaan, inantii wuu ka ammaan sheegtay. Nimaan saaxiibanay baan arkay niyowe, nin buu u baahan yahay meesha u jooga.
Waay.
Kowdhe. Ninkii buu keenay meel kaloo xafiisa.
Waay.
Markaa markuu la hadlay ayay iyadaa may maalintaa waxay u sheegtay, niyo walaalaan u baahanahay in meel shaqo la geeyo kano.
Ha, walaalkay.
Haa, uu isla yar hadlayaayo. Deetana wuxuu ku yidhi, mari inaan markaa maalin hore qof weydiiyo buu geeyey.
Inankiina saas u shaqo
Inankiibaa inaan nadiifa buu noqday, inankiina ammaan badan baa laga soo sheegtay.
Waay.
Ninkii baa ku yidhi, niyo oday baan waxaan u baahanahay nin kale oo albaabka hortiisa aan istaajiyo.
Waay. Washmaan. Waay.
Aan dee waashmaan ahayn, laakiin dadka maamulaya albaabka, dadka soo gelaya kala hagaya.
Waay.
Inantii buu kula hadlo, horta niyow qof kale oo xaafadeena muu jirin? Tiri niyow aabbaa beryahan iska bila camaloo jooge.
Haye.
Mamadu waa laaba ka daa, may aabbaynu geenaynaa. Aabaheed baa la geeyey.
Oo kusoo uruurisa meesha.
Meesha lagu saddex qof baa meesha laga shaqo geeyey qoyska.
Haye.
Jacaylku si macaan ha iskaga talantaali ahaado, sheekaba sheekaha iska noqoto. Inantii waxay isbarteen dee qoladii meesha ay la shaqaynayeen, asxaabbay, wiil ka miday namadii meesha ayay isbarteen oo ay asxaab noqdeen.
Waay. Waay.
Inankii wuxuu arkay isagoo nimay saaxiibiyiin la hadlaya baa wuxuu arkay ninkaa saaxiibada yihiin inanta.
Haye.
Inantaa iyada la shaqaysanayo waan ka helay buu yidhi, iskaaga bar. Halkii bay isku barteen.
Haye.
Inanku dibaddu joogaa, la isberay, sheekadu la isla jaan qaad, lambaradii la kala qoray. Dabadeetana dee qof qof ku soo biiray waa taqaanaaye, laba uma qaybsamaye. Horta waxa soo yaaraaday wadahadalkii qofkan.
Waay.
Halka warsama uu ka idhaahdo intay gabadhu intaad adigu gabadhan aad saa u wacayso wacaysa buu ku leeyahay, iyaduna mid kale ku mashquulsan tahay oo iyaduna wacaysa. Ninku habeen oo dhan ha waco, habeenada qaar ha ka cudur daarata, habeen ha tiraa shaqada igu badan, habeen ha tiraahdo maxay baa dhacay, marmarsiyuhu ciiddaa ha ka bato. Adigu aakhirkii ninku mar dambe dambe wuxuu ogaaday gabadhii inay nin isbarteen,
Waay.
in cidii kusoo biirtay.
Nolosheeda waa.
Haa, mana ku caddayn karo, ma odhan karo waxaan iga daa.
Waa.
Jacaylkaa ku tan badan.
Axaa.
Dabadeetana waxaa dhacday gabadhii baa ku tiri, niyow telefoonka badanna aynu iska joojino, xiliyo go-an aan soo wada hadalno. Haddii xidhiidhkana ay soo gaadho sheekada ah waqti go-an, macnaheedu waxa jiraan wax jira ahayn. Dabadeetana wuu aqbalay markii hore, dee le danbaa kaliftee, waa ku adkaatay aqbalaadii, may ima dhadhamayso.
Qofkaygan dabar walba wici jiray igu yiri waqti go-an haynoo ahaa.
Haa, dabadeetana sheekadu siday sidii ahaydba ay markii dambe lagu mid ma sameynaa, toddobaadkii hal maalin aan soo wada hadalno.
Haye.
Dabadeetana toddobaadkii hal maalina
War baa yimid waaye.
Markii dambe haddana uu aqbalay maalintii hore.
Haye.
Dee cabaar markuu maalin mise laba maqnaaday inuu haddana soo hadla, musuu yidhi, niyo haddaad ii qayqaybisa ka war 24-ka saacadood aad igu tala gashay maalinta, Midba waxaad iga siisa ka war.
Marba in yar. Maalin ba in yar. Halo hey.
Dabadeetana inta badan dadka qaarna way mudan yihiin in la jeclaado oo waxay gartaan ujeedada loo jecel yahay.
Qaarna waa Aad.
Qaarna ma fahmaan. Qof inuu ku jeclaadana wax sahlan maaha.
Aad.
Meel kastana lagama helo in cid kastaa ku jeclaato. Waxaa laga yaabaa alaabadu markay suuqa taallo, dee dahabka cid kastaa awood bay u leedahay inay daawato.
Laakiin inay iibsato awoodu ma leh.
Inay xataa taabtaan. Awood bay u leeyihin.
Waa run.
Laakiin cid kasta awoodu ma laha dahabka inay iibsadaan.
Inay iibsato. Waa run. Waa run.
In yaroo fudud, in yaroo kooban baa laga yaabaa inay qiimahaaga fahmayaan.
Ay iibsan Waar.
Laakiin haddii boqolaal qofku jecel yihiin, dee kama dhigna inay quruxdaadu ay goynayso dadka oo dhan.
Waar.
Inta badanna haweenku haddaad aragtay munaayo aad u fiirsato, haweenka waxyaabaha jarka ka rida ee meelaha daran gaadhsiiya waxaa ka mid ah qurux aaminaadda gabadhu ay aaminteen oo qurux badan tahay. Maalinkay gabadhu aaminteen ay qurux badan tahay waa maalinka rajadu nolosha ay leedahay oo dhan ay soo afjaranto.
Meel xun bay ku dambaysaa weliba. Waar.
Bal adiga imika imisaa inan qurux badan oo aad garanaysay aad aragtay halka ku dambaysay?
Halka ugu liidato walahi
Nolosha ta u liidato ku beeganta.
Waar.
Marka inta badan nolosha waxaa la yidhaahdaa wax dhammaystiran lama hele, laakiin qofku Waa hab fikirkiisa Ilaahay, dabeecadda Ilaahay maskaxda uu dhaliyo.
Aad. Waa run.
Sheekadii ha kuu wado.
Haya.
Inantii ninkii markay ku tiri, "Niyow, isma keenayno oo iskuma dul wadi karayna arrintan, niyow aynu maalin dee ka dhigno."
Haa, toddobaadkii hal mar.
Maalintiina shaqayn weydi.
Oo waa maalintii waa lasoo xiriiri waayo.
Markii dambe ku tiri, "Niyow, mustaqbal baan leeyahay, kan kalaan leeyahay, kan kalaan leeyahay, nolol baan leeyahay, wax baan doonaya inaan qabsado caynkano. Ka waran haddaynu xidhiidhka walaalnimo u rogano?"
Oo xidhiidhkii baan goyno.
Aan soo afjarno.
Adduunyada Ilaahay dad dhimo weyd wax walba waa arkaysaa.
Deetana adigu muran badan kadib way soo afjartay. Meel kasta miskiinka waa laga soo bilowgareeyay, meel kasta waa laga soo
Abaal daran. Haya.
Dabadeetana weli sheekadu ma dhowee.
Haya.
Ninkaasi wuxuu u ballan qaaday inaan weligii la guursanayn.
Ka kale.
Dee ninkan dee
Inankana isjacaylka dee.
Ninkan dibadda joogay haasaa wadaagga ay noqdeene isla jaan qaadina laba danba way ka dhex aragtayo. Mid waa nin dibad jooga, mar kale waa nin dee ay ku filayso inuu dhaqaalo haysto.
Haysto, sax.
Ma garanaysa, ladnaanta laguma kala tago.
Laguma kala tago.
Kadeedkeeday leedahay.
Waa run.
Dabadeetana waxa dhacday siday sidii ahayd meel kasta laga baloogareeyey, ninkii farahu ka qaaday.
La helaa la waaya.
Markaa maansaan aan leeyahay baan ku xasuustaa, wuxuu yihi, habeenkii saqda dhexe ayaan soo baraaruga, markaasaa mar Ilaahay barya, ma dhahdaa, "Ilaahu qalbigayga saar." Markaasaa mar kale idhaahdaa, "Ilaahu qalbigaygu dah." Markaasaan mar habaaraa, markaasaan mar u duceeya. Maanse yarba markaa aan leeyahay baan maalintaa uu ereyadaa ii sheegay xasuusta. Xurmo fahanumaad yeelan, xiqdina ka kori maysid, intaad xiise beenbeena muddo dheer ku xaabxaabtay, barashay ku xaal siiyey. Markaa waxa xagga horena ku jirtay, abidkaa xasili maysid.
Xagee waxaa sijaa qof dhan oo aaminay oo jeclaaday oo caawiyey bay xumaysay.
Aaminaadda xabsiga geeyey, dib kuu aamini maayo dee.
Waa run.
Aaminaadda xabsiga geeyey, xeeladaadii way guurtay, xulma tihid wanaag beera, ka bogsaday xanuunkaagii, dhanka maray xasaradaadii, xambaaroo nafsiga kaydso, xubbi cidi ku siin mayso, xubbi cidi ku siin mayso.
Run.
Anigana xilay ma noqonaysid.
Haya bas.
Ma garat.
Inoo kala dhamaa.
Xigso oo abaalkaagii ku xayiray la sheekayso.
Xigso oo abaalkaagii ku xayiray la sheekayso.
La sheekayso. Intaa markay maraysay, inantii ninkii jiib iyo jaantahay laisla helo.
Kii kale.
Miskiinkii qurba jooga.
Waay.
Ha la wada haasaabo.
Waay.
Malabay macaanay ha la noqdo.
Waay.
Muddo kadib guurku deg deg ha noqdo. Aqbalaad ha laysku aroos.
Waay.
Ninkii Hargeysa ha yimaado.
Haya.
Ha is aroosaan.
Haya.
Waxaan ku uri aroos wanaagsan ha loo dhigo.
Waay.
Meherka eeg, meherka waa la qariyey sawiradiisa. Arooskana keligeed baa tagtay, keligeed baa kasoo baadhiyes.
Isagii de ma joogo.
Maya, waa joogaa, lama gelin.
Marka waay.
Ninka dibadda ka yimi.
Meherkiina wax sawiray wax oo nin wax qarinayay buu ahaa.
Ma jiro. Ah.
Hay.
Waa la iska tegey. 2 bilood marka lala joogay baa lagu laabtay dalkiisa.
Halkiisii.
Dabadeetana ha gabadhi hala hadasho, wareedhe, sanadkan meed imanayna? May, hawshaadi baan ku mashquulsanay, sanadka dambaan imanaya. Sanadkii dambena may, ma imanaya, sanadka dambaan imanaya. Hal sano ayuu horta ku maqnaaday. Sanadkii xigay ayuu leeyahay sanadkan aan imanaya. Baa waxa dhacday, stresskii baa gabadhii ku batay. Dee qofkan waxay u guursatay Yurube, dee Yurubna may gaadhin kowdhe.
Loona iman waa.
Dee mana haysato qofkii la joogi lahaa.
Waa.
Jacaylkii wax kasta la garab istaageen jirayna weyday.
Waa isku dirt. Waay.
Dabeetana waxaa dhacday, saaxiibadeed baa aragtay dee intii stresskii ku batay iyo werwerkii namariyo octro way kaxaysay. Dabeetana meel xafladay geysay. Xafladda inta badan dee dhalinyaro badan markay isu timaado muuqaalo iyo waxba laska duduubaa.
Waay.
Inan markaa mobile qurux badan sidata oo ilmo yarna wadata bay ku tiri, "Walaa, mobilkaaga qurux badan, kaaga nagaga duuduubo, sawir naga qaad." Deetna mobilku bay saa inantii u qabatay, iskaga duuduub istiri. Mobilku masaa uga qaadmay.
Sax.
Walaala, inanka shaashada kuu saaran iyo carruurtan kula jirtaa maxaa isku tihiin?
Ninkay.
Tiri, ninku waa ninkaygii. Haye, 9 sanadood baan isqabnaa, carruurtan isagaa dhalay.
9 hadda waa 9 mame Ka waa 9.
Inantii baa saa u eegtayoo markaasay yaabtay, malaha maaha. Waxay gashay meelaha yar ee habluhu isku daadaawadaan ee suuliga dee, meesha yar ee bahalka.
Suuligeedi maasha muraayadihii
Muraayad dheer leh. Ha soo foodhaqato, maykabkii ha ku baato, hays ismasaxdo.
Ilaahu been ka dhig been.
Ha.
Noqon mayse.
Way noqotay, dib bay ugu soo noqotay.
Way eegtaa.
Walaal, muuqaal yaroo kalaan doonaya. Way ka qaataa, way ku dhaweysaa, malaha run maaha, malaha dhab maaha.
Nafsiga haya.
Inantii mobaylkii way u celisay.
Haya.
Way weydiisay, halkuu joogaa? Mise tiri halkaas joogaa. Sanadkii horaan iman lahayna, sanadkii horena isagaa naydhiniyo ma doonaya inaan tago, sanadkanna isagaa shaqa iyo wax ku meeraystay.
Marka iyada laftirkeedana qurbahay ka timid oo Ha, waa tii dibadda ku qabay.
Waa dee dibaddu ku qabaa. Ah.
Waay.
Waxay ogaatay sanadkii hore marmarsiyaha uu ka marmarsiyoonayay inay isagu ugu talagalay, shaqadii uu kaga baxsanaya mahe.
Waay.
Inantii oo moraal jabsan, qalbigu laba uu kala jabsan yahay, baa iska tiriniyo ma joogayo meesha inamari.
Gurigeeda Waay.
Gaari bay dalbadeen, gaarigii baa dhexda kaga jabay. Inankii gaarigii watay baa u yiri, waar walaal ii istaago, dhowr gaaraa dhaafo, gaari baa u istaagay.
Waay.
Gaarigii waa soo, inankii bay isgarteen oo way salaameen oo soo qaaday.
Waay.
Markay dhexda marayaan unbuu kuri, walaal, maxaad la foorartaa heblaayo? Muxuu inantani maxay la foorartaa buu yidhi.
Inantani maxay la foorartaa?
Inantii dambe u weydiiyey.
Haya.
Se inantii tiri, ma codkan xaggaad ku maqashay?
Waa codkii jacaylkeedii hore. Waay.
Ninka la hadlaya.
Ha.
Jacaylkeedii hore.
Oo jacaylkeedii hore. Haya.
Alla waa hebel iyo heblaayo, walaal iska warno. Noloshii bay uga warantay iyo dhibta ay kala iyo cafi. Inaad waxba way ii hagaagi waayeen iyo cafi.
Haya.
Anigu mar horaan ku cafiyey. Dabadeetana maase yar baan taana ka tiriyo aanan weli wada hayn, laakiin ereyga u dambeeya ku jiray baa ahaa, eeg haddaad samirka diiddo, eeg samir iyo dulqaad kaasho, haddaad diiddo dee adaa cirka roobka og. Gabadhi waayo dee maanta mar waa tahay oo dee hawli adaa dee wax kasta kaabantaa.
Adaa wax kasta Dayacay.
Ma garanaysaa?
Ha, ku adkayso nolosha adag.
Noloshaada ku adkayso.
Wallahi waa xanuun.
Gabadhi.
Nafsigu.
Haddaad lumisaan kuwa idin jecel, alhayskii carabida ahaa ee ahaa waa kuwa idin jecel ilaashada, waayo ma ogidiin kuwaa jeceshihiin inay idin jecel yihiin iyo in kale.
Kuwa inay idin jecel
Waa qofka jecel
Iyadu wax kororso waxaa la yidhi wax badso, wax beel bay dhashaa. Soomaalidu been ma maahmaahdo.
Laakiin de habluhu inta badan waa adduun iyo waxay badan yihiin.
Maya, adduunka walaalo qof abaal ku horta dadku way kala duwan yihiin.
Rag iyo dumar labaduba Waar.
Faraheenu ma sina. Sheekadii hore waxa ku jirta ninkaas abaal dhacay. Inanta saasoo dhar Yes, ha, rag iyo dumar bay isugu jiraan.
Rag iyo dumarba rag iyo dumarba way ku jiraan dadka.
Markaas haddaad tiraahdo wallahi noloshan mid ka yara mala kana ka yara ama tana ka yara awood badan oo ka lacag badan, wallahi meel xun baad ku dambeynaysa. Adduunyaduna wax ma sheegto, la helaala waaya. Kii shalay hayay maanta waa faqiir.
Waar.
Kii maanta faqiirka shalay faqiirka maanta waa La helaala waaya.
Heestii Maxamed Mooge baa ahayd ba. La helaa la waaya.
Ah, marka waxa weeyaan waxa leeyahay nafsiga ha la iska ilaaliyo, qofkii si dhaba idin jecelna walaalayaal ilaashada.
Nafsibaa adeego Waxaad nabada hurudaba.
Waxaad nabadu hurudaba.
Nabar lama filaan iyo naxdin deris ma noqoteen buu
Naxdin daris ma noqoteen. Wax la iska ilaaliyana waa nafsiga, wallahi nafsiga waa la iska ilaaliya. Marka waxaan leeyahay bal is ilaaliya dee. Waayahay, walow aan gabagabadii ku dhownahay, qiso kalaan xasuustay laftarkeeda oo taasoo kale aan ku xasuustay. Laba hablood oo saaxiiba, markaa mid baa dee nin qurbaha joogay la sheekeysanaysay. Jacayl iyo sheeke iyo dee waxa ka dhexaysay nolol. Inantii markaa ninka waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waan soo koobaya, inay isguursadaan bay ku heshiiyeen. Marka habluhu asxaabtiina markay soo yimaadaan adiga arkay oo way dee isbarbaraano, adigoo taleefon ku hadlay jacaylkaaga saaxiibada kule, saaxiibada bay la joogtee, waa la isbaraa, moogtahay.
Ma hablaha inta badan sameeya?
Wade waxa weeyaan Rag iyo dumarba dee, adiga marka lagula hadlayo ee jacaylkaagii iyadoo Rasmiga dee.
Rag iyo dumarba dee. Oo markuu rasmiga yahay dee.
Qofaad isku hadlayso nolol iyo guur ka rabtid dee weeyaan. Marka saaxiibadeedu dee iyadana aad isugu dhawaayeen ayay ninkii maalin maalmaha kamida bartay. Waxa weeyaan haday jeer dumarka waxaa la yidhaha saaxiib male, laakiin way leeyihiin oo qaar sharaf iyo karaamo badan baa ka buuxa. Marka gabadhani show ninkii lambarkiisii ayay heshay. Hablaayadii ay saaxiibka ahayd. I think waxaan ninkiina way ka heshay. Dadna nolol quuri waabay noqoto, waxay tiri badee saaxiibada malaa kale uma qalmay, adigu kuu qalmaa.
Ifraax.
Yes.
Ifraax kalgacal nolol quuri baa jira.
Nolol quuri waaga waayahay. Inantii ninkii waan kusoo doonayaa, waan ku guursanaya, tiina kalena xaggan uu uga sheekeynaya. Maalinkii dambe Ay saaxiibadeeda ordaysa u timi, waa tii laftarkeed: "Saaxiibey, meherkayga baa dhacaya meel hablaayo, waxaan rabaa inaad kasoo qayb gashaan." Marka watan meherkii xafladda yar la isdaba dhigo iminka Hargeysa, weliba qisada Hargeysa ka dhacday. Meherkii markaa dee waxay doonaya hablihii markii raggii ay meeshii dee ka baxaan inay dee xafladii yareed ay samaystaan intii Dhalinyarada ahayd ha.
Inta dhalinyarada ay samaystaan.
Marka intii aanay de raggiiba bixin dee hoolkii weyn yahay bay hablihii qaarkood oo iyada ay ka mid tahay meeshii yimaadeen. Inantii ninkii ay sugaysay ay stageka ku aragto fadhiya.
Abaay abaay.
Sidaa taas bay iyaduna calashan uqaadan waa noqota. Waxaasaan imanka ama isagiiba way yara baxdaa, haddana way soo noqotaa. Teleefonkiisa wacday. Samri laada sug bala mala isagii maamad wax kamuu qabana inta hawl buu ku jiray. Markii dambe uu qabtay say waryaa ahee, qofkan meel heblaayo ku arkayo anigu ahaa, maxaa dhacay? Anigu ahaa kaas oo deedna gabadh saaxiibada aduu soomaadska aya barin de waanu iska helno, waanu sheekeysano, iminkana waanu heshiino, waanaga guursaday, waa xaaskayga saaxiibada iminka. Inantii cer iyo dhul waa ku weynaaday. Maxay ku hadashaa? Bal tiira halkan amay soo casuuntay, xaasidnimadeeda waxa kaga daran.
Casuumadda loo fidiyey.
Haba dhabarka haba ka toogate, casuumadda ay u fidisay jira kaalay aragoy maqalba kaga daran wax kasta. Dee maxay samaysaa? Guriga iskaga soo noqotay, si kasta u ooyday, si kasta. De marka way dhacday tii oo qadar baa timid, waana la khiyaameeyey, isaguna ey buu ahaa, tana eyad kale ahayd. Dee sidii baa ku samirta. Laakiin waxyaalaha qaar la iskuma sameeyo. Marka waxay usoo dhowtay ninkii inantii qaabkay rabtay usoo xiirtay, qaabkay rabtay usoo labistay, sidii ay rabtay. Haddana yidhina dewaanigii maxaad ka qaban kartaa?
Gabadh kale uu ku bedelay.
Gabadh kale ku bedelay.
Dabcan.
Maxaad ka qaban kartaa? Marka adduunyadani waa iska hawlo badan tahay, qisooyinkuna waa baddaas. Idinkuna waa nala soo wadaagi kartaan qisooyinkiina. Dee gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu kusii dhownahay.
Dabcan.
May wax kugu hadheen?
Maya, barnaamijyada dambe aan u dhiganayna.
Maalmo kale noo dhigana waaye. Dhanka qosolka iyo dhankii qiirada labadaba waa naga haysaan. Insha Allah intaynu ku kulmino de barnaamijkeena qisooyinka mid socota ayuu inoo noqon doonaa. Idinkuna qisooyinkiina qofkii raba inuu qiso ka waramo oo uu ka sheekeeyo oo uu dadka saa usoo hor fadhiistana, annagu waxaan leenahay welcome, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa.
Dabcan.
Ka sheekee noloshaada, nafis wax weeyaan, qalbiga ha ku haysan, waa xanuun baan waay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkii. Dhinaca dubidda barnaamijku waa Xasan Foto, habaynta iyo qurxinta iyo weliba isku dubaridku waa Mubaarig Absiye, Mubaarig Yare. Haye.
Waa Mune Maxamuud Saqadhi Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
iyo Qalin loo idin leh. wabarakaatu.